Asoonba fiirinin ma adaa lagu xukumi doonaa mase waa lagaa xukumi doonaa, baddaas oo dhan inuu fiiriyo ma ahe. Ilaahay rasuulkiis baa lagu yeeray, samicnaa wa atacnaa. Aayadda saasay leedahay, an wax kaloo u furan maba jirtaa la yidhi, an yaquuluu inay dhahaan maahe, samicnaa waan maqalnay sidii Ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa naloogu yeeray, wa atacnaa waana adeecnay, raalli baan ku nahay, wax kale yaan nagula xukumin. Xeerbeeg iyo xeerarkooda iyo badda Allaha ku shubo, qawaaniintan iyo dastuuradan iyo waxaan maxkamadaha maaragtay qaaliyaasha ay la fadhiyaan oo qodobada la sheegaana badda Allaha ku shubo. Waxaan raalli ku ahay aanan wax kalena ogolaanaynin ee Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo rasuulkiisii sunnadiisii in laygu xukumo. Sidaa keligeed ayuu waxaa la yidhi mu'min qofka ku noqon karaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, amaa bacdu. Kulankii ugu dambeeyey waxaan ka hadlaynay aayado ku jira Suuratu Nuur oo Alla subxaanahu wa tacaala qolo tiray aamanaa billaahi wa birasuuli wa atacnaa, Ilaah baan rumaynay, rasuulkaan rumaynay, waana adeecsannahay. Allana uu yidhi wamaa ulaa'ika bilmu'miniin, kuwaas mu'miniin ma aha. Waxa loo haystana ay wax kale aysan ahayn oo ahayd waidaa ducuu ila llaahi warasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqu minhum mucriduun. Markii loogu yeero kitaabka Ilaahay halaisku xukumo, waxa kalena haliska wada tuuro la yiray, ayay jeesteen oo ay ku raalli noqon waayeen xukumkii Ilaahayoo wax kala ay wax ka raadiyeen. Haddaba marka arrintaas aayadaha ku xiga Allah subxaanahu wa tacaala intaa uguma harine faahfaahin cajiib leh ayay aayadaha kusii xiga sheegeen oo ah dadka noocaas oo kale ah oo ayagoo weliba islaamka sheeganaya oo iimaan sheegana oo Ilaah iyo rasuulku waa rumaysana waana adeecsannahay leh, laakiin hadda aan kitaabka Ilaahay isku xukumino ama baadiye hadday joogaan xeerkooda iyo waxooda dhaqankooda maarata odayaasha ay geedaha u fadhiisteen ay ku kala bixiyeen, magaalo markii la joogayna haddee maxkamada oo maaragtay qawaaniin iyo dastuuro dadka ay samaysteen oo miiska u saaran qodobadiisa ku kala xakumo, kuwa noocaas oo kale ah waxay aayadahan sheegayaan maxaa ku bixi kara qof isaga oo islaam iyo iimaan sheegana haddana inuu meel kale xukun ka raadiyo oo kitaabka Ilaahay uu isku xukumi waayo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala afii quluubihim wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin afii quluubihim maradun am irtaabow am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluhu bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Alla wuxuu yidhi kuwa noocaas oo kale waxa lagu yaqaan waxaa ka mid ah hadduu isleeyahay garta arrintan la isku haysto haddii kitaabka Ilaahay loo taga adaa lagu xukumaa, intuu culummada sii xansado markuu yidhaha sewa may maaragtay adaa lagu xukumaa nakeenuu leeyahay. Marka kitaabka Ilaahay sheekha aan u wada tagno shareecada islaamkaan rabaa in lagu waxa kale ma ogolay buu leeyahay. Hadduu isaga in loo xukumayo uu ogaado, haddii uu ogaado in laga xukumaa, haddii uu ogaadana wuxuu leeyahay maya culummada waa badan tahay, bal sheikhaas xataa hadduu saas sheegay bal culummo kale aan fiirino, hade maya sideedane annagu horta bal aan ka heshiino, horta maxaa noo xeer ahaa, bal maxkamadda kale maxkamadda dowladda bal aan tagna, sheikhan bal tiisa waa aragnee, bal maxkamadda markuusan asaga maaragtay inay garta ku foorarto u arkane waa ka jeesanaa. Ilaahay waa u jawaabay kuwa noocaas oo kale. Muxuu yidhi Alla ma taqaanaa afii quluubihim maradun am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluhu. Bal aayadda si taxliilinaysa fiiri, oo wuxuu yidhi Allah oo kaama qalbigu ku jiran yahay oo Ilaahay siduu xakumay wax ka fiican ma jira, see gunuunac horta ugu qabaa iyo maaragtay maxaan ku idhaahdaa ama meel kale ama xaqaadaad meel kale ku helaysaa oo kaama horta ma qalbiguu ka jiran yahay ko amirtaa mase shaki baaba ku jiro oo waxaan hadda sida kitaabka Ilaahay uu xukumo saas shareeca islaamka ay xukuntay maslaxadii ma saasa mase amayba maslaxada meel kale ku jirtaa, marxala shaki buu maraa. Am yakhaafuuna an yaxiifa allahu calayhim warasuuluh, amase ma waxayba ka baqayaan Ilaahay iyo rasuulkiisii inay xaqdarra ku sameeyaan oo xaqiisa duujiyaan oo gar uu lahaa asiga la sii waayo oo qofka ay is haystaan la siiyo muu ka baqa.
Wallahi saddex arrimood oo kala daran waa wax kaloo ku bixi kara ma leh. Horena waxaa loo sheegay garta asiga inuu helayo hadduu og yahay, maya maaragtay shareecada islaamkaan ku kala baxayna uu leeyahay, lasoo taaganya meel kale ma ogolin, ma garat. Markii inay ku juufto oo arkane ganuunac uu bilaaba iyo meel kale bal aan fiirin uu leeyahay. Marka saddexdaas uma tahay, ma qalbiguu ka jiran yahay uu yidhi Ilaahay kaas, mase marxaal shaki buu ma laho, tan ama wax ka fiican ay jiraan, waa shashakisan yahay xaalkiisa, waa ku degi la'yahay xukumkii Ilaahay, ama waaba ka daro Ilaahay hadduu diido oo gartii xaqii ka xukumay Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka shareecada islaamka ay qofka kale u xukuntay, markuu ku raali noqon waayo, macnaheeda waxa waaye Ilaahay ilaaha iga eexday. Waa xaqiiqatan saas, waa rasuulkii ilaaha iga eexday, ilaaha iga eexday xaqii. Aayaddaa saas day maaha, aniga waxaan fasiraa maaha. Am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu, ma garatay? Marka leeyahay Ilaahay inuu xaqiisii sii waayo oo uu ka duujiyo miyuu ka baqayaa rasuulka Ilaahay? Walaalayaalow, arrintaas sidaad umalaynaysiin ma aha. Shareecada islaamka cayaar ma gasho, kitaabka Ilaahay isku xukumkiisana cayaar ma gasho. Mu'minba haddaad sheegatay, waxaa daruuri ah inaad ku kalsoonaato Ilaahay iyo rasuulkiisa, xukumkii xukumaana aad ku kalsoonaata. Ama adiga ha laguu xukumo ama ha lagaa xukumo, labadaba waa isku mid. Sida marka adiga lagu xukumo aad reerayn iyo waa kaas sharciga Ilaahay yaa ka fiican. Alxamdu lilah, maanta waa la odayaasha kaaba qabiilada hadday ka tali lahaayeen xaqayda maaragtay liijooda, shareecada islaamka ii soo dhicisay, alla maxaa ka macaan aad leedahay. Markii maaragtay maxaan ku ihahdaa adiga lagu xukumo, markii lagaa xukumane gunuunac ayaad gelaysaa. Arrintaas waa tuhmo Ilaahay iyo rasuulkiisa oo tuhmaysatay in xaqaadi ma garatay lagaa qaaday oo lagaa duushiyey. Wax sahlan arrinta ma aha. Intaas Ilaahay markuu yidhi ka warrama, kaliya loogama harin. Aayadaha ku xigay bal aan isla dhegaysano. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waatacnaa waulaa'ika hum almuflixuun. Alla subxaanahu watacaala wuxuu yidhi waxa kalii ah oo mu'minka hadalkiisa oo qofka mu'minba sax ah hadduu yahay hadalkiisa waxa kali uu noqon karaa markii loogu yeero Ilaahay iyo rasuulkiisa ha ku xakumaana kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka, shareecada islaamka siday iyada loo xukun taga, markii warkaa loogu yeero asoonba fiirinin ma adaa lagu xukumi doonaa mase waa lagaa xukumi doonaa, baddaas oo dhan inuu fiiriyo ma ahe. Ilaahay iyo rasuulkiisa baa loogu yeeray, samicnaa wa atacnaa. Aayadda saasay leedahay. An wax kaloo u furan maba jirtaa la yidhi. An yaquuluu inay dhahaan maahe, samicnaa waan maqalnay sidii Ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisana loogu yeeray, wa atacnaa waana adeecnay, raalli baan ku nahay, wax kale yaan nagula xukumin. Xeerbeeg iyo xeerarkooda iyo badda Allah ku shubo, qawaaniintan dastuuradan iyo waxaan maxkamadaha maaragtay qaaliyaasha ay la fadhiyaan oo qodobada la sheegaana badda Allah ku shubo. Waxaan raalli ku ahay aanan wax kalena ogolaanaynin ee Ilaahay iyo kitaabkiisii iyo rasuulkiisii sunnadiisii in laygu xukumo. Sidaa kaligeed ayuu waxaa la yidhi mu'min qofka ku noqon karaa. Haddii saas maanta ma taalaa? Ilaahay weli wuxuu daba dhigay wa ulaa'ika hum lmuflixuun, kuwa sidaas yeelay oo xukumka Ilaahay markii loogu yeeray samicnaa waa adecnay waana ogolnay raalliyan ku nahay, kuwa unbaa hum lmuflixuun, kuwa unbaa liibaanaya yuri Ilahay. Kaligoodaa liibaanaya. Hum lmuflixuunada macnaheeda waa kaligood waa kuwa liibaanaya. Kuwa ganuunaca keenay iyo kuwa meelo kale ka laalaabtay iyo kuwa ku raalli u ahay maba liibaanayaan, kuwaas waa u dhammaatay. Aayadda kusii xigtay intaa loogama harin waxaa la yidhi waman yudic illaha warasuulahu wayakhsha allaha wayattaqih fa ulaa'ika hum alfaa'izuun. Qofka Ilaahay adeeca, rasuulkiisa adeeca oo Ilaahay ka baqa oo is ilaaliya, kuwaas unbaa alfaa'izuun, kuwa guulaystay waa kuwa. Bal aayadaha sida isu daba dhegayin fiiri. Kow waxaan ka soo bilownay dad yidhi Ilaahay iyo rasuulkiisa aan rumaynay waana adeecnay, laakiin xukumka ka jeesta oo la yidhi iimaan male. Aayadihii waa lasii wado, waxaa la yidhi oo kuwaas maxaa ku bixi kara? Haddana waa lasii wado, waxaa la yidhi qofka si kala mu'min kuma noqon karo. Shareecada islaamka laisku xukumo markii loo yidhi inuu yidhaha samicnaa wa atacnaa maahe, wax kale maba u furno, kaas un baana liibaana, qof kaloo liibaana male. Inta kale oo dhan liibaan iyo ayaga kala fog, islaam ha sheegtaano, waxay rabaan ha sheegtaane. Arrinta marka ilaa xaddaas eg oo Qur-aanka saas uu u caddeeyey, Siday dadkii ugu hoos baxdo maanta ayagoo islaam isu malaynaya, haddana hadday baadiye joogaanna ay xeerkooda iyo waxooda raalli ku yihiin oy ku kala baxayaan, magaalo hadday joogaanna qawaaniinta iyo sharciyadaas u degsan oo bani aadamkaas ay dhoodhoobteen ay maaragtay inay ku kala baxaan, say raalli ugu noqdeen ayagoo islaamna sheegana. Macnaheeda iimaanka siduu Ilaahay ugu diiday waa kuwaas. Iimaan male, yaan lagu dagmin. Iimaanka ma rabtaa inaad xifdisato? Siday aayadda sheegtay si kalood mu'minku noqon karta male baa lagu yidhi. Inamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuuli liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa waadacnaa. War kaloo kuu furan male. Sidaasaad iimaankaada ku badbaadsan kartaa. Qof waliba adaa iimaankaada mas'uulka ah, berrina aakharaa ku sugaysa. Alla waxaad la hortegay aayadihiisa saasay u cadcad yihiin oo Qur'aanka kugu caddeeyey. Markaad khilaafto wixii Alla berri la hortegay aday ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.